Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Maxaa isboorti ku cusub? Arteta oo la guddoonsiiyey faraanti ku qoran yahay championska. Arrintii saa ka soo qaadanay ee Alvarez, maxaa caawa kasoo kordhay? Xitaa caawa Romano, Balas, Ornstein ka hadlayaan arrinta Alvarez. City maxaa ka cusub? Liverpool maxaa ka cusub? Man maxaa ka cusub? Ilaa iyo Barca daafacay doonteen. War saaxiibayaal, istar saara oo laytaaniga loobina ilaa sheerta. Saaxiibayaal, xaqiiqdii haddaa waxaa aragtaanba micnaha ma joogna stuudiyaheena. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa axsin kamaa axsana ilayk." Micnaha qofka kuu asxaan falo, micnaha qofka inuu wax ku siiyo, inuu wax kuu keeno, inuu wax kuu sheego, in micnaha wax yar oo wanaag ku siiyo xataa wax fiican waaye. Dadaal ma igu yaro, juhdi ma igu yaro. Shalay waxaa idin dhahay: war maraa camerada ku xiraa, maraa microphone ku xiraa, maraa laptop ku xiraa, si la ajli keli ay maqashaanba. Marka insha Allah saaxiibayaal, diba isugu laaban doonaa. Wax sakuura ah waxaa igu taqaaniin yuu Cali waxaas ma ku dhahay sakuura waaye, juuraata waaye, inuu keeno wax sakuuraata ah, haddana juuraata ah. Insha Allah marka waa keeni doonaa galabtay. Waa usoo laaban doonaa xaalada suuqa min Arsenal, min City ilaa Liverpool, ilaa iyo Barca, ilaa iyo Madrid. Premier League weliga allaha intaasaa maqlaysay, soo daawanaysay, ma maqashay Premier League furitaankiisa macalin ayaa la siiyey faraanti lagu neenaasaayo furitaanka Premier League, kuna sii qoran yahay championska? Arsenal waay. Ciddan waa macaaneynaysaa, waxa way shukuleysaa, waxa way sukureynaysaa, waxee malabay ku daraysaa. Maanta waxa la yaaba Arteta waxaa la siiyey ka hor furitaanka Premier League isbuucan bilowday faranti oo ku qornaa "You are the champion." Adigu waxaa tahay macalinka championka. Hana iloobin, waxaa ku lamaasan adigu waxaa tahay macalinka keliya ee jooga Premier League, ee haysto Premier League. Adigu waxaa tahay macalinka haatan ugu waqtiga dheer ee joogo Premier League. Adigu waxaa tahay the last year macalinkii qaatay Manager of the Year. Adigu waxaa tahay macalinkii buriyey Pep Guardiola. Hadduu buriyey ninkii ahaa Jurgen Klopp, adna waxaa burisay Pep Guardiola. Waxay ku wada baxeen ayagoo dhahayaan, mid walba dhahayaba: "Waxaan beelay energyga, waxaan beelay dulqaadka, waxaan beelay micnaha tabartii ayaa i dhamaataba." Ko waxaa dhahay Klopp oo dhahay: "Liverpool waa jeclahay, ma ka tegi lahayn, waa u dhiman lahaa, waxay tahay kooxdan mid qalbigii taalo, laakiin waxaa dareemay inaa energy beelay." Sis ka dhamaaday. Pep muxuu dhahaba? Dukumentiga Pep wax ku qornaa inuu dhahay xitaa: "War waxaan iga soo tegay aniga xaaskayga, waxaan iga imaaday carruurteeda. Ma astaaheshiin rag looga yimaado loo soo furo xaaskiisa, mana astaaheshaan nin nii soo burburiyo gurigiisa. Adiguna waxaa noqoteen wax matarayaal." Marka in hadda lagu abaalmariyo faranti lagu soo qoro champions siiyaan Premier League, wax kale mahaba. Maxay hadda micnaha shumaca Premier League waqti xaadirkan kooxa marka laga yimaado? Ha iloobina, horakas wuxuu leeyahaba macalimiin iftiimiso. Waqti xaadirkan shumaca Premier League marka soo qaado Mikel waay. Shaki ma kaga jiro? Waa maya. Haddiiba lasoo hadal qaado shumaca Premier League, iftiimiyaha Premier League, macalinka haysta Premier League, kii kusoo guuleystay, ma micnaha wax kasta haatan haddaad maqashid muraayadda Premier League, Arsenal waay koox ahaan, macalin ahaana Mikel waay. Marka in lagu yidhaahdo Mikel waxaa la siiyey faranti ka hor toddobaadkan, ka hor bilaabsada Premier League, maxay caddaynaysaa? Hana iloobin, ninka noocaasa la yaaba suuqu kusii jiraa, wuxuu sii baadigooboyaa, wuxuu raadinooyaa, muxuu rabaa inuu sii adkay kooxdani. Muxuu dhahaba? Week ayaa noo sii haray, weli waxaa u baahannahay inaan wax soo qaadano, weli waxaa ku jirnaa meelaha soo xakameen lahayn. Ilaa hadda asabtaaba kooxda keliya ee meelihii muhiimka ah soo qaadatay nin aa lagu soo qaatay 37 milyan, 35 milyan. Tosalis isbuucan waxaa ammaanayey Walcott, waxaa sii ammaanayey farqas Premier League ay dhahayeenba taabashada keliya wuxuu loola muuqdaa Alexis Sanchez lagu daraayo ninkii ahaa Trossardba. Micnaha laba nin la isku daray waaye Tosalis. Sal maxay dhahayaba?
Waatuu dhahayaba oo goolkii aniga ka shaqeeyey mise waxaaba ii heenba goolkii Bukayo aniga wuxuu ahaa nin ka shaqeeyey walow daafaca Coventry miyaanu ahayn wax aniga ii qiimeeyo. Marka Michael waxaa lagu ammaanayaa habka suuqa, waxaa lagu ammaanayaa kooxda awoodda leh, waxaa lagu ammaanayaa u cadcadaan Premier League. Saaki maxaa dhahaaba xalay waxay ka hadlaayeen Monday Night-ka Gary Neville iyo Jamie Carragher, koox ku awood Manchester Premier League. Halka u dhafadanaaba City iyo Manchesterna shaqamaba kulahaba, mana u dhigmaan in xitaa lababa dhigo Arsenal. Hadda raggaa waxay yihiin isbuuca rag ku bilowday Premier League. Waxaa Liverpool oo kaleeto, Jim Megan oo kaleeto ay soo qaateen, Tosalis midka kaleeto kana micnaha waxay ahayd xidigii isbuucaani ku furtay Premier League ayagu daayarba. Maxaa kasoo kordhay Alvarez iyo Arsenal? Saaki waxaa dhahay Atletico waxay dhahday Arsenal weji ka weji, waxaa diyaar u nahay in idin hor imaano, idin hor fadhiisano, idinka iibino Julian Alvarez. Maxay ahayd sababta? Yarkaani horta shaki ma ku jiro, yarkan jaceyl waxaa ku jirto oo Barcelona ah. Waa idiin sheegaa, yarkan dooqiisa koowaad Barca waaye. Barca ma la siin doonaa? Waxaa la dhahaa calaama su-aal waaye. Biri hadhiin yuu caliyo ninkan aan usoo riixaysay xaggaasu aad hadhiin. Macnaha waxay dhahay ninkani isaga dooqiisa Barca waaye. Atletico ma dabci doontaa? Allahu aclam. Ma loo ogodo macnaha Barcelona ma siin doonaa? Allahu aclam. Laakiin iyagu maxaa laga arkoyaa? Maxay kasoo sheegoyaan? Maxay ka dhahoyaan? Barca ma siineeno, shaqa ma ku lihin. Hadda xidig waxa leeyahaaba go-aanka gama dambaysta la sugaaba. Arsenalna 150-ka farxal waayaba, shaah cabaal waaye. Arteta kooxda wuxuu rabaa inuu dhigo koox la dhihi karo kooxda Champions League ja'da uu rabaa. Ninka wax loo keenayo ja waaye. Ninka EPL waa tiirinoyaa, EPL waa qaadanoyaa, u cadcadaan iyo hebelo waaye iyo cabsi iyo laguma aado iyo furitaankii iyo kuma soo arnaba. Marka waxaa leeyahay hadda Alvarez waxaa hor taalo laba option, waana ku celiyaa. Waxaan idiin raacay xitaa haddii yarka udhaa xitaa war waxaa sii joogayaa xagaa kale. Atletico Madrid waxaa dhahaa xitaa guarantee mu ahan xagaaga dambe inuu ka baxayo. Marka waxaa hor taalo hal option oo ah Barcelona ma ku biira sidii Arsenal ma aadaysaa? Arsenal cash ogoshaa war ciddaa lacag yahay adi 150-ka waxay leeyihiinba farasaar. Weli ruux wuxuu leeyahaaba Arsenal ka shaqaynaysaa la waritaanka Alvarez. Micnaha ma ka quusanin, way riixayaan, way kilkilayaan, madaxa lay galoyaa, Michaelaa wacaayo, Badraa wacaayo. Maxay ayagu u rabaan? Wax kale mu rabaanba, keliya kusoo bir Arsenal. Micnaha Arsenal kusoo biir lee waayaba. Yarkan waxaa la sugayaa go-aankiisa, maxaa ka imaan doono, muxuu ku hadli doonaa labadaa maalmood. Waxaa la dhahaa yarkan horta haddii loo Arsenal 150 waaye way ogol yihiin. Waxay xitaa ogol yihiin inaa xitaa half aan bixino, halfna ku qaata Gyökeres. Arteta waa ka go-an tahay inuu Arsenal keeno Alvarez, shaki ma ku jiro. Atletico Madrid waa taa dhahay waxay ogoshahay wadaxaajood inta lasii lahaa Barca ninkaan siinayaanba. Iyagoo hadda waa quusteen xidigan, waa sasabeen, waa qancin waayeen, waa dejin waayeen. Ciddaana lacagay haysaa. Maxaa la lahaaba? Money stop, lacagtu way hadashaa. Arsenal wuxuu leeyaba 150-ka wuxuu inoola yahay shaah cabaal, waa baxaynaa, shaha ku cabaynaa. Alvarez maanu ahaa, waa dafeynaa. Arteta daaficuu dhistay, dhaxuu dhistay, garbuu haystaa, wuxuu sii rabaa weerar xoog leh. Weerarkan la dhihi ninkaana example iyo cashir waxaa ugu filnaa kulkii PSG oo finaalaha. Arteta waxaa leeyahay wax kale kuma uusan fahmin. Champions League waxaa lagu qaadi karaa weerar lamida kuwa PSG. Ninka haddii la keeno Bukayo iyo Alvarez iyo Tosalis, maxaa sugi marka uu kuusii fadhiyo Kaya uu jecel yahay, lagu daraayo Madueke, lagu daraayo heblow. Marka waxaa leeyahay hadda tan waxaa sugi doonaa go-aan ka imaanayo Alvarez. Miyuu ahaan doonaa waan ogolaaday Arsenal, mise wuxuu ahaan doonaa waxaan sii joogayaa Atletico Madrid? Hadduu dhahan waxaa dhahay siisa dambe guarantee mu hata in laga baxaayo ka baxaayo Madrid micnaha. Laakiin maa karta in option micnaha yimaado uu yiraahdo raaliyaan yahay, hadda heshiino, waa jooga citikan ka dambe ma ii fasixaysin Barca, waa maa kartaa. Marka waxaa sugnaa waxa ka yimaado Alvarez iyo Barca iyo Atletico iyo laba maalmoodba. Dhinac kaleeto naadiga Barca daafici doonteen oo laabsiga Barcelona Weli rajaa ku jirto oo Alvarez waa soo qaaday kuley. Hadda waxaa leeyahay Barca daafacay doonteen oo Leipziga. Micnaha isbuucan waxay arkeen in daafacan, waa idin sheega, war Christensen daafac lagu shakra maahan, dhaawacoolo waaye. Christensen wuxuu ka mid yahay xidigaha haddii ku cel hal kulan, kulanka labaad hadduu xitaa cayaaro siska lahayo ninkan haafka hal season u ciyaaray, haafuu ciyaaray, 2 bilo joogaa, dhaawac waaye. Hadda waxaa leeyahay Barca daafac isku maqan yihiinba, Leipzig ku cayaaraa, da'yar waaye, daafac dhexe waaye. Qaar wax ka baxay Araujo, macnaa waxaa wadankiisa. Marka kulley Leipzig wax fiiri, war Leipzig iyo Dortmund iyo Spurs iyo Atletico waa kooxaha inaa wax ka doonato ay dhib badan yihiin, rafaad iyo qababac iyo dagaal iyo juhdi waaye. Marka hadda ciddan daafici doonteen iyaga waxaa ka bixi karo raggii ahaa Balde, waxaa ka bixi karo Marc Casado, waxaa ka bixi karo Hector. Minaa raggaas optiono taagan oo Barca waaye, wayna ka baxayaan. Laakiin daafacan Barca wuxuu yaaliyahaba bartilmaameed wax soo qoninkii ahaa Romano walaa Orostin, xitaa iska waxay leeyihiinba Barca wada hadal. Waxaa leeyahay Brazil hadda daafaca ku aadan ee u ciyaara naadiga Leipzig ee da'yar waaye. Laakiin warkani micnaha weli labada kooxood ma wada fariisteen, ma wada hadleen, waa maya. Laakiin maxay muujiyeen xiisahoodu? Suuq waxaa ku bilowdaa, way doonaysaa, way xiisanaysa, kadib ay galaanba. Haddaan Baar sii wadno, Barca goalkeeperkii waxay qaateen Croatia. Barcelona goalkeeper qaadatay ayadoo awalba haysteen goolhaye Joan Garcia oo aan ogeyn xagaagii hore seefka la sameynayay, waxa la bixinayay, la kalagelinayay, la karkarinayay. Waxaa leeyahay tii qaateenba goalkeeperkaanba. Iyagu waxay dirayaan xitaa isbuuca sugaya Rodri, isbuuc waa almiteeyey, shalay isniin xidig waa almiteeyaba. Marka Barcelona suuqeeda waxay ka yimi artoonaa, goalkeeper waa qaateen, daafacaas waxay soo doonaa maan raja keli ka ahaa ninkii ahaa Alvarez ba, ninkii ahaa Alvarez ba haa. Spurs maanta soo bandhigeen Savinho. Savinho aaba ku dhahayaba markaa maqlay magaca Spurs iyo way ku xiseynaysaa, waxaaba go'aansaday inaad soo aadaba City aa laga doorbidayaa Spurs. Micnaha waa dhibaato, micnaha dhiiqahasanba. Micnaha Spurs aa waxaa leeyahaba waxaa uga soo biiray City. Waa ogna Spurs. War Spurs goormee wax qaaday? Ciddan seasonkan kii dhama kii hore bis leeya moga brina moganayba. Hadda waxa xidiga cutaynayba markaa maqlay magaca Man City yaa ku xiiseynay Spurs ku xiiseynayso City, waxaa ku dhahay i gabagabeeya, idira, waa iska baxayaaba. Waxaa kaloo City ka baxay, City waa waalatay. Waxaa kaloo ka baxay ninkii ahaa Gonzalo Garcia, Nico Gonzalez, waxaa kasii baxay Marmoush. Spurs waxay soo bandhigeen Savinho, waxaa ku xigi doono Marmoush. City iyagu laakiin waxay rajo ka leeyihiin ninkii ahaa Enzo. Enzo afcad uu ugu sheegay blue saaka. Waxaa dhahay ninka olta, wuxuu dhahaaba suuqa waxaa ka dhiman isbuuc, shogyaal waa arkaa, wax soo dhac waa arkaa, waxaa sugi doonaa dhamaad suuqa. Yarkaana waa ka baxa Chelsea, shaki ma ku jiro. Laakiin muxuu ku baxaa? 125 iyo kaxagga. Saaka maxaa dhahaaba waa inay gaartaa City gaartaa 125 malyan kadib le waayaba. Iyagu waxay sii xitaa kanka sii rabaan oo Liverpoola kanka xitaa aniga weli wax soo qaadanba. Iyagu Barcola ku dhiban yihiin, waxay kaloo ku dhiban yihiin Rayaa ku ciyaaro Bournemouth, waxay ku dhiban yihiin Ibrahim Mbaye oo PSG. Marka City haddee hesho Gakpo, waxay qaateen Ayub, waxay qaateen Alan, haddee dhammaystiraan Gakpo plus Enzo, waxaa la dhihi karaa City waa soo noolaan kartaa, macalin way haystaanba. Marka inkastoo ninka hal la dhahayba, maxaa timaha isaga jartay? Timahayga fashiona ku ahayd, dhaliyaa ku ahayd, oo xitaa Pep waxa dhaha xitaa maxaa wasaan Ibra waxta waxa dhahay guryaha maxaa adi iisoo wacaysaa iyo hadda block isaar, timaha maxaa u jartay? Laakiin waxa laga yaabaa markuu timaha leeyahay uu wax dhaliyaaba, timaha ma dhigaba, gool la'aan, qababac, rafaad, shucale waayaba. Marka City iyo suuqeeda iyo shacmulcaamkeeda. Chelsea goalkeeper waaye, waa loo iftiimiyey isla xalay. Waxaa dhaaba koowe koowaa dheesheen goalkeeper doonta lowlaa dhahdiin waxaa sii haysanana Robert Sanchez. Waxaa la yaaba horyaal shaqa ma kulahaanaysiin, hana iloobina. Xalay ilaa ay maantay Chelsea waxaa la siinayaa rate fiican. Waxaa leeyahay waxaa cadaan koox waxaa qaadi karto, xitaa labaad imaan karto marka loo fiiriyo kooxaha City iyo Liverpool iyo United iyo Spurs. Chelsea waxaa la siinayaa rate fiican. Marka iyagu Suuqa waxaa la yaabaa haddaa ku laabanaysiin goalkeeper waaye. Waxaa ka bixi karo ninkii ahaa Jackson, waxaa ka bixi karo Mykhailo Mudryk, minaha shaqa ku jiraba raggaas waa ka baxayaan naadiga kubadda cagta Blue. Marka waasun wax ka yimaado Chelsea, City, Liverpool, ilaa iyo hadda Barcola waaye. Ilaa iyo hadda waxaa ku leeyahay Barcola Liverpool ma dhammaystirin, iyagoo dhammaystirin isbuucan bareej ka tuugeen Newcastle. Hana iloobin Liverpoolsha aragnay hadduu gagaba kasii baxo waxba ee soo qaadanin, ma i dhihi kartaa horyaal aa rajo iiga jirta? Maya kuleeyahay, horyaal xaggaas ku tiiri, faraha ka qaad. Ayagu weli ma dhamaystirinba ninkii ahaa Barcola, mana dhamaystir ninkii ahaa Ibrahim Bay. Marka iyagu micnaha waxay xisanayaan garab, waa xal dheheen ba anaga ilaa iyo labada isbuuc kale suuqa ibs waxaan rabnaa inaan soo qaadano laba garab. Hal aa ku dhibantihiin, laba maya, hal iska dhaafay, xitaa labo ma awoodiinba. Waana Liverpool hadda uu galaayaba ninkii Jamie Carragher oo dhahayaba waxa matarayaa la yimaadaba Isaaq Isaaq iyo Vice Vice iyo Frimpong Frimpong. Wuxuu yahaba waxa matarayaal waaye. Wuxuu leeyahaba halkii saxiix oo ugu fiican Liverpoolba Hugo Ekitike waaye. Wixii ka yimaado mactaa bilash, waxa matarayaal, form la'aan, gool dhalineynin, wax caawina. Wuxuu leeyahaba kuwaani waa kusoo khasaarteen. Marka haddastaan intay maqlaan warkiisa suuqa galaan si xayi ah ma u dalba karaan Barcola? Hadda waxaa ku hubaa haddii caawa loo Arsenal 70 waaye, 80 Barcola ina bixinayso lacag haysta Arsenal, laakiin ciddan waa ku dhiban yihiinba, rafaad waayaba, silac waayaba. Marka iyaga suuqooda kulley suuqa waxaa kaa isbuuc le waay, one week. Wiigan hadduu kugu xirmo suuqa oo aabaxdid waa ku deysi. Haddaad suuqaysid waad dhistay, awoodaa leedahay, saxaa tahay, nadaamaa tahay. Marka saaxib, insha Allah marna nafisa si dheereeyo wixii sport kiimad waa inoo caawa. Marka saaxib igu qaata, raalli ahaada, wala saaxiibkiina ahay. Waxaan dhahaa aniga saaxiib badan ma lihi, ani keliya waxaa saaxiib lahaa hal bis. Marka adiga saaxiibadeeya channelka xoogaa noo riixa, 20kana gaarsiiya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan waxyaabahan soo xalliyo. Wallahi microphone waa ku xiraa, waa ka furaa, laptop waa ku xiraa, waa ka furaa, camera waa ku xiraa, waa ka furaa. Waa waaye micnaha si aan yeel micnaha waa keeni waaye. Had sala galab okay ahaa, xaqiiqdii xag milah ka imaaday, waa isku aadiyey, waa shiday, waa dembi, waa daaray. Waxaa dhahdeen codkaaga maantay fasiix waaye. Xalay jidkii lee maray, saaka luuqyaa maray. Marka caawa waa usoo gooyaba, waxaa dhaha caawa luuq waaye. Marka caawa luuqa joogo insha Allah. Marka saaxiibayaal, wixii sabartii noo caawa hadduu Ilaahay saaxiibayaal insha Allah.